Waxaan halkan u soo fadhiistay maanta oo aan xalay dhegaystay nin ka tirsan xisbiga Waddani oo dalka dibadiisa jooga oo lagu magacaabo Ina Cumar Dool, oo hadalla deelqaafa oo ayna geyn reer Gebiley xalay ku durayey kuna sifeeyey beenaalayaal. Arrintaasi waa mid subxaana leh. Halkan waxaan u soo fadhiistay inaan xaal ka siiyo reer Gebiley waxaa nimankaa ka soo yeedhaya inayna geyn. Xisbiga Waddanina wuxuu caadaystay inuu Gebiley u maago oo si gaara mar walba u taagareeyo. Waana nasiib darradooda oo Gebiley waxay og yihiin inay quus ka taagan yihiin, waana halka lagu kala badiyo reer Somaliland oo dhan. Gebiley horta reer Gebiley xaal baan ka siinaya hadallada deelqaafka ee naxliga leh ee caloolxumada ku jirto ee mar walba kaga imanaya xisbigaa Waddani. Hore aad u ogeydeen kii aanu hore u sheegnay ee waxa weeyaan xogayaha sheeganayey, waxaad ogeydeen kan xalay hadlayey, kuwo kaloo fara badan, waxyaabo kale oo hore loo yidhi. Nimankaa Waddani guud ahaan marka laysku geeyo hadalka ay Gebiley u qabaan waa naxli weeyi iyo xumaan iyo cuqdad ay u qabaan. Reer Gebiley waxaan leenahay arrintaasi ma geydaan, raalli ka ahaada, xaal qaata. Waxaad tihiin bulsho weyn sharaf leh, waxaad tihiin dadka ugu codka badan leh, waxaad tihiin dadka reer Somaliland ugu karaamada badan leh, gobolka cagaaran ee waxa weeyaan ugu sharafta badan leh baa tihiin. Aad iyo aad baan leeyahay abtiyaal, halkaa raalli ka ahaada, waanan idiga xaal siinaya. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay guuldarradiinnu waxay taallaa gobolka Gabiley. Gabileyna way idi og yihiin. Waxaa la yidhi ninka raggii u kala yaqaanaa ninka u xiiray iyo ka ku xagay uu kala garanaya. Markaa reer Gabiley waa dad akhyaara, waa dad fahansan cidda u xiiraysa iyo kuwa ku xagaya way kala garanayaan. Sidoo kale waxa weeyaan waa dad sharaf iyo milgale, waa gobolkii aqoonta, gobolkii wax soo saarka, gobolka cagaaran. Nimanka waxaa sameeyey hadday xaal ka bixinayaan, horaan ugu sheegay, kamanay bixin. Waa waxa isku dardaarmay reer Waddani. Waxaan leeyahay atawaasow bihi, war nimanku may iskugu dardaarmeen kooga dibadda jooga iyo ka gudaha jooga inay Gabiley caayaan? Waxaad mooddaa inay isku dardaarmeen. Aad iyo aad baan uga xumahay xisbigaasi wakhtigii ka dhammaaday inuu maanta Gabiley waxa weeyaan rafadkay rafanaysay halkaa ugu sii galgasho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.